Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, weli waxaan wadnaa oon ku jirnaa maadadii afka Soomaaliga ee fasalka 10aad ee dugsiga sare. Ardayay, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenna 16aad ee buuggeenna ardayga ayaan qaadan doonaa. Ciwaanka maanta aan qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay dhaqan magaalo. Dhaqanka magaalada ayaan baran doonaa hadduu Alla idmo. Arday, sida dhaqankeena ahayd, marka hore aan diyaar garowna. Arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kale arday u diyaar garooba habsami u socodka xiisadda inaad ka qayb qaadataan. Sidoo kale aad si wanaagsan u dhegeysataan sharaxaadda dheeriga oo macalinka bixinayo. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena ayaan bilaaban doonaa hadduu Alla idmo. Aan isla soconno. Cashirka ayaan bilaabeynaa. Marka hore waxay isweydiinaa horta waa maxay magaalo? Dhaqanka Soomaalida kolka laga hadlayo, waxaa magaalo loo yaqaanaa goob ay bulsho badan degan tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa magaalo. Bulsho kasta oo meel degan waxay ka kooban tahay marka laba dhaqan oo kale ah dhaqan miyi iyo dhaqan magaalo. Bulsho badan meeshay degan tahay marka magaalo dhaqan ahaan Soomaalida loo yaqaan. Tuulada marka deegaanka baadiya, kadib tuulo, kadib saas magaalo, saasoo ku samaysmaysaa. Marka tuuladu waa meesha xiriirisa marka miyiga iyo magaalada dhexdii waaye. Dadka reer miyiga iyo baahiyadoodii iyo meeshay marka miyiga ka imaadaan ay imaanayaan oo waxooda keensanayaan waa tuuladii. Magaaladana markii waxay u doonatay miyiga kaga baahneed meeshay sii maraysa waa tuuladii. Waa midda xiriirisa marka miyiga iyo magaalada weyn. Tuuladu waxay noqon kartaa marka beeraley, dad tuulo ah meel degan oo beeraley ah oo webigii iyo waadiyadii iyo togagii iyo ceelashii ku ag yaalla oo beer laga tabcadaan la guurin. Waxaa kaloo noqon kartaa xoololey, lo iyo geel iyo ari inay dhaqdaan oo ay soo daajistaan, kadibna ay soo hoydaan tuuladii, saas ay ku joogaan. Ama kalluumaysato inay yihiin oo xeebta agagaarkeeda ay ku yaalaan, saas kalluunka kusoo tabtaan oo deegaankooda tuulada ay saas ku joogaan. Intaasay mid noqon kartaa. Marka tuulada waxay noqon kartaa beeraley, xoololey iyo kalluumaysato. Dadka deegaanka intaasay noqon karaan. Magaalada marka waxay ka unkantaa oy ka bilaabataa meel baadiyad ah oo banaanay kow kasoo bilaabataa. Baadiyuhuna wuxuu sidoo kalenta isagana u kortaa tuulo. Baadiyo waa wayma banaan tahay, tuulo ayay noqonaysaa. Tuuladana sidoo kale markay weynaato waxay u kortaa iyadana magaalo, magaalay noqonaysaa. Kadib meesha saasay ku magaaloobaysaa. Meel walba oo magaalo oo caalamka ka mid oo hadda horumarsan, meel bannaan oo baadiyahaas ay kasoo bilaabatay. Magaalada marka waa meel dad badan degan yihiin oo ay ka socdaan marka dhaqdhaqaaqyo badan sida ganacsi, waxbarasho, caafimaad, maamulkii dowladda iyo wixii lamid a. Dhaqdhaqaaqyadaas dhan meesha laga helayo waxaa la yihahdaa magaalo ayaa la yihahdaa. Marka dhaqdhaqaaqyadaas farada badan, marka magaalo waa in laga helaa marka dhammaan adeegyada dadweynaha u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin marka hoy inay leedahay oo magaalada dhisan tahay oo door ahayn, hu ama dhar in laga helo oo ah iyadana wax allaale wixii la xirin lahaay oo dhan lama riiman lahaa in laga helo, iyo hunguri, baadki, raashinkii noocyadiisa kala duwana in laga helo. Intaasba meesha resource aan laga wada helayo ayaa waxay noqonaysaa marka magaalo, iyo dhammaan adeegyada kale ee qofka marka kaabaya marka inuu horumariyo noloshiisa iyo horumar iyo inuu kasii gaaro waxyaabaha kaabaya oo sare u qaadaya waxaa haddii laga helay magaalo noqonaysa. Marka inkastoo ay marka Soomaalida xulasho ku sameynin marka goobta magaalo laga dhigayo, marka hore lama saameyn jiro, waa la tegi jiray, saasun baa lasugu imaan jiray, kadib ay magaaloobi jirtay. In magaalo laga dhigo marka waxaa asal ahaan marka u ah marka meesha magaaloobaysa biyo keliya. Biyo maleedaha la dhihi jiray, ceel hadduu yahay, webi hadduu yahay, waa lasugu imaan jiray, dad badanaa daba degi jiray, magaalo ayay noqon jirtay. Laakiin tusaale yar haddaan usoo qaadano marka in loo yaro feeriyey, sayidka kolkii uu degayay marka Taleex, magaalada Taleex, qalcadii Taleex marka uu degayay, waxa uu diray marka 7 nin ayuu diray oo uu ku yidhi marka soo hela meel aan magaalo madax ka dhigano, saldhig meelaan ka dhigano ka duulno oo leh marka shuruudahan soo socda. Shuruudahan uu sheegay.
Baad xoolaha ay noo daaqaan, fardihii iyo geelii iyo xoolihii kale ee aan lahayn meel ay noo daaqaan oo abaar iyo wixii dhaqso ka dhacayn. Laba, buur dhufaysa, meel buur laho dhufays laho cadowga hadduu na soo weerar aan ka geli karno uusan soo geli karin, difaac leh. Saddex, biyo badan oon idlaanaynin, meel biyaheeda dhaqsada aysan guraynin oo jiilaalka xitaa biyo laga heli karo. Iyo sidoo kaleenta inay leedahay ban, meel banaan ahoo bidhaanka cadowga marka laga ogaan karo, meel dheer markuu soo farayo soo marayo cadowgii iyo humaagiisa laga arki karo. Intaas noo soo fiiriyay marka Taleex intaasaa laga helay, kadib ayuu degay marka. Aye, su-aal labaadaan isweydiinayna waa maxay magaalo ayaan hadda kasoo gudubnay. Magaaladu marka ma dowlad ba? Su-aashaasa isweydiinayna haddana. Magaalo degiddeeda marka waxay ku bilaabantaa xeer wada dhigasho. Markii bulshada meesha magaalada wada imaadaan, dhibaa ka dhex dhacayo, isqabsiga ka dhex dhacayo, isku dhacaa dhacayo, waxaasoo dhan marka waa inay xeer leeyihiin, nidaam iyo xeer inay kala yihiin. Soomaalida marka waxay ku mahmaadaa bulsho aan xeer ka dhexaynin xarun iyo xeraba kama dhexayso, ma wada degenaansho kama dhexayso marka, iyo xero iyo xoolo ay ku xaraystaanba kama dhexayso. Waa in xeerkaas isku hayaa dadka ummadda. Xeer dhigashada marka waxay ka yimaadaan marka in maamul ko horta waxaa laleeyahay maamul iyo hoggaan iyo oday iyo intaba aan samaysano. Maamulkana waa dowlad. Marka magaalo kasta oo maamul ka jiro waxay leedahay marka golo maamul ay leedahay, guddi ayay leedahay, golo maamul oo ay soo doorteen dadka degan marka magaaladaas, ama cuqaasha ha noqdaan ama waxgaradka ha noqdaan, oo dad lasoo doorto. Golaha maamulka magaalada marka waxa u madaxa marka duqa magaalada ayaa wuxuu noqonayaa hoggaanka ugu sarreeya. Golaha maamulka magaalada marka waxay wax ka qabtaan nadaafadii magaalada, tusaale ahaan qashinkii magaalada, jidadkii dhismahoodii iyo dayactirkoodii iyo amnigoodii, caafimaadkii, waxbarashadii, daryeelka dadka waaweyn iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, biyaha la cabo oo kaleento inaysan go-in, xoog koronto in la helo, iyo cashuurihii in la qaado oo dadkii lagu sii hormariyay. Intaasay marka ay golahaas maamulka ay qabteen. Magaalo kasta marka waxaa loo qaybiyaa xaafad. Magaaladii hal meel ma wada ahaan kartay hal maamul. Maamulkii hoose loo dejinaa marka waxaa laga dhigaya degmo degmo, kadibna xaafad xaafad, saasay tabeelo tabeelo iyo laanlaanay ku noqonaysaa. Marka magaalo kasta marka waxaa loo qaybiyaa xaafado. Xaafad kastana waxay leedahay marka maamul u gaar ah. Degmo walba ama xaafad kastanta waxay leedahay marka maamul u gooni ah. Maamulaha xaafadda marka waxaa la yidhaahdaa beeldaajiye, qofka dhan ama hogaamiye. Dowladda marka waa maamul bulsho samaysatay, bulshada maamulka ay samaysatay ayaa dowlad noqonay marka, oo ay adeegsadaan marka ilaalinta dalkooda, soohdintooda iyo maareynta arrimahooda bulshada. Waa kaa marka dowladdu waa maamul bulsho ay samaysatay, waxayna u adeegsadaan inay u qabtaan, ay u ilaaliyaan dalkooda, inay u ilaaliyaan soohdinta ama xuduudooda inay u ilaaliyaan, sidoo kaleento inay maareeyaan arrimahooda bulshada, hadduu dhib jiro iyo hadduu wax soo kordhaanba inay maareeyaan, iyo sidoo kale maareynta nabadgelyadooda, ka hortagga dhibaatooyinka iyo xalinta dhib hadduu dhaco dhibaato sidoo kaleento, iyo sidoo kale xiriirka ay dadyowga kale la sameynayaanna dowladda uga wakiila. Marka qofkii inuu kaca qof kaleento dowlad kale la sameynaya, waxaa ka horeeya marka sharciyada iyo labada dowladood inay wax ka dhexeeyaan ayaa ka horeysa. Intaasay dowladda u qabataa marka dadka. Dowladda marka waa maamul ay bulsho awood ah, waa kana marka awood ay siisay inuu maamulo dhammaan danta guud. Awood waxaa loo siiyey inay maamulaan dhammaan danta guud ee bulshada ka dhexeeya. Dowladda marka waa dad la doortay waxaana loo doortay inay arrimaha bulshada maamulaan iyo dadweynaha oo taageeraya inay isgarabsadaan. Dowladda marka waxay qabataa arrimo badan oo ay ka mid yihiin sugidda nabadgelyadii, ilaalinta dalka iyo soohdintiisii, diyaarinta dadkii bulshada hogaamin lahaa mustaqbalka dhow iyo kan dheerba, kobcinta dhaqaalaha inay wadankii horumarso dhaqaale ahaan, iyo dhiirigelinta horumarka iyo dadkii ku tallaabsanaya iyo bulshada iyo waxeeda dhan inay dhiirigeliso, iyo hanaanka waxbarashada sare u qaad inay ku sameyso, xiriirka dadyawga kale iyo xalinta dhibaatooyinka. Intaasay marka qaabilsan tahay dowladda. Marka ma jirto ama ma jiri karto haddii aan dadweynuhu taageerin. Bulshaduna dowlad la-aan ma jiri karaan. Waa marka baahi qabe iyo bodoqabe, biyo qabe iyo bodoqabe oo isku baahan yihin. Sidaa awgeed dadku waa inay marka ilaashadaan dowladnimadooda iyo maamulkoodaba waa inay ilaashadaan. Kolka dad isku khilaafaan marka oo dantooda wada ilaashan waayaan, waxaa ka lunta marka dowladnimadii.
Kolka dowladnimada luntana, waxaa sidoo kale luma wax kasta oo dowladda ay ilaalin jirtay, xuduudihii, magacii, amnigii, wixii oo dhan a dhumayo. Bulsho meel degan waa inay marka dantooda wala ilaashadaan oo khilaafka iska yareeyaan amaba iska ilaaliyaanba. Bulsho meel wada degan marka waa inay bartaan sidoo kale wax wadaaga, inay wax wadaagaan waa inay bartaan, waayo waxaa ka dhexeeya dhul, dad, diin, dhaqan, af, calan, wax kastaa ka dhexeeya, iyo cadowga. Cadowna wuu naga dhexeeya, hal cadow ayaan wada leenahay, hal cadow ayaan wada leenahay. Haye, intaas marka dowladnimadii iyo magaaladii iyo wixii lasaga baahnaa iyo wada shaqayntii iyo iskaashigii aan kusoo baranay. Su-aal kalean ka jawaabayna oo iyadana ah marka, waa maxay magaalo joog xumo? Magaalo joog xumo marka waa maxay? Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa, dhar magaalo inaad xidhatid way dhowdahay, laakiin inaad dhal magaalo noqoto way dheertay. Dhal magaalo dhaqso lama noqon karo, dhaqankii iyo shuruucdii iyo waxii o dhana. Qofka dhaqanka marka bulshadiisa yaqaan waxba ma gafa. Marka haddii uu reer miyi yahay iyo haddii uu marka reer magaal yahay labadaba, oo dhaqanka hagaya, dhaqankiisuu banaa, wixii laga xishoonayay iyo wixii in la ilaashada ay ahayd iyo wixii in la sameeyay ay ahayd iyo wixii in la iska ilaaliyo ay ahayd, intaba dhaqankiisa u yaqaana. Dhaqankiisa bes hadduu ku toosnaado, waa kaa marka dhaqanka hagaya. Dadka ay had iyo goor marka dhaqan xumada magaalada ka timaada waa dadka dhaqan laawaha ah oo dhaqankii soomaalinimadii iyo wixii aanan garanayn. Bal u fiirso marka ninka reer miyiga ah ee wiilkiisii dhaqanka wanaagsan ee barbaarinta u tilmaamaya marka muxuu yidhi? Marka ninkaasi wuxuu yidhi, waa kana wuxuu yidhi, aan meeshan ku arkayna marka: dhalin iyo adoo reer u weyn dhaaxa lama waa ka lama laayo. Haye, haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Wuxuu yidhi marka, dhalin iyo adoo reer u weyn dhaaxa lama laayo. Reerka iyo dhalintii iyo dadkiiba adi haddaad u weyn tahay lama laayo, inta badan lama laayo. Haddana kaan dhawaaqaada maqal, markaad la hadashid ood amartid iyo kala dambeyn dhaqankii iyo wixii ixtiraam aad ka weysid, kaan dhawaaqaada maqal oon ku dhegaysanin looma wada dhaafo, layskama sii daaya, shaqaa laga qabta dhexda. Marka marna dadkii wixii dhan ha wada qabsanin, marna ha wada dayna. Waa kaa dhalinyarada marka kii kula cimri ah lagama dheeraado, dhalinyarada kii kula cimri ah lagama dheeraado. Dhalinyarada marka kii kugu da-ana lagama dheeraado, mana laga tago, dadka weyn lagama raaco, mana laga haro, ilmaha kale lagama raaco. Waa kana haddana wuxuu yidhi, haddana wiil dhabaha seegan oo dhoohan lama raaco. Markaad aragtid marka wiil dhabihii iyo jidkii iyo dhaqankii toosnaa seegay oo gafay oo dhoohan oo maqan oo dhoohana ah, lama raaco, dhaqankii kaa dhuminin. Waa kaa saasuu yidhi. Marka intaasuu kula dardaarmay asagoo dabkii toosan ku tilmaamaya. Sidaa awgeed magaalo joogxumo marka waxa ay ka soo jeedaa dadka dhaqan laawaha ah ee aan waxba xeerinayn, xeer iyo dhaqan midna aanan ilaalinayn, ee magaalo joogxumada ka imaadaa. Marka dhaqan laawuhu wuxuu noqon karaa marka qof reer miyi uu noqon karaa oo qaab nololeedka marka ka lunsan yahay. Sidoo kale wuxuu noqon karaa qof magaalo weligii joogay oo ku dhashay oo haddana dhaqan laawo aho, wuxuu arkaba iska raacayo, wuxuu ilaashanaba aysan jirin. Labadaba way noqon karaan. Marka waa kana ugu horeyn waxyaabaha ay reer dhaqan xumada magaalada u yaqiinaan waxaa ka mid ah marka qof reer miyi ah oo jidka si fool xun u maray, ama meesha laga goyna meelaan ahayn, ama wixii sidii loo cunayo, ama sidii loo labisanayo, ama sidii loo waxayba intaba oo fool xun u maraya ama halis gelinaya marka naftiisa, magaalo joog xumo u yaqaanaan. Laakiin dhaqan xumo uma yaqaanaan qofka dhalinyarada ah ee jidka si fool xun baabuurka iyo dhugdhugleyda iyo motobajaajta iyo wixii la mid ah ugu kaxeynaya, kaas dhaqan xumo uma yaqaanaan, ee xawaaraha sare ku soconaya oo aan cidna u turaynin oo qof walba ciriirinayo, naftiisa inuu kala leexda ma aan ka leexanayn, kaas uma yaqaanaan. Laakiin qofkii geesgeeska u marayay magaalo joog xumo iyo reebaadinimo ayay yaqaanaan. Dhaqan xumada marka magaalo joog xumada waxaa kale oo ka mid ah in waxyaabaha basar xumada ah, akhlaaq xumada wixii la mid ah ee aanay bulshadu raalli ka ahayn oo aad ku xadgudubto ayaa marka magaalo joog xumada ka mid ah sameyntooda, iyadoo aanay marka bulsho weynta kuwa ansixin. Waxa bulshadii iyo wixiiba ayba dhaqan xumo u yaqaanaan inaad samaysid, ku xadgudubta ayaa waxay noqon kartaa iyadana magaalo joog xumadii. Tusaale ahaan, inaad ku xadgudubto marka wax diinta Islaamka xarimtay oo kale inaad samaysid, ama maandooriye ha noqdo Ama akhlaaq xumo kale ha noqdo, waxaasoo dhan. Marka waa kana dhaqan xumada magaalo joog xumada. Waxaa kaloo ka mid ah marka in qofka uu ilaalin waayo fayadhowrka guud ee bulshada ka dhexeeya, fayadhowrkii iyo nadaafadii iyo caafimaadkii ka dhexeeya inuu ilaalin waayo. Qof kasta marka waxaa ku waajib ah inuu ilaaliyo fayadhowrka magaalada uu degan yahay, marka nadaafadii iyo wixii dhan inuu ilaaliyo. Goobaha cuntada lagu cuno waa inaad ilaalisaa markay fayadhowrkooda, oo aad qofka ka shaqaynaya tabantaabisaa ood caawisaa, adigoo aan hilmaamayn marka aragtida gaar ahaaneed adoon hilmaamayn. Wadooyinka la maray marka waa inaad ilaalisaa fayadhowrkooda iyagana, laamiyadii iyo jidadkii yaryarka iyo sidoo kalenta badqabkoodaba. Sidoo kale waa inaad ka ilaalisaa marka meelaha lagu kulmo, sida masaajidada iyo dugsiyada iyo jaamacadaha iyo basaska iyo maqaaxiyada, wixii lamidka ah, in marka aad ku tufto candhooftaada iyo xaakadaada iyo isla kolkaan aad marka inaad ku diibsatid iyo waxaasoo dhan, sigaarkii iyo waxaas waa inaad ka ilaalisaa. Marka magaalo joog xumaday kamid tahay. Basar magaalo waxaa marka aadaabta iyo akhlaaqda iyo basarka magaalada qofka reer magaalka laga rabay. Ugu dambeyn, reer magaalka marka saxda ahi waa dadka jecel nabaday jecel yihiin. Horta colaada iyo waxaan oo dhan waa neceb yihiin, wanaaggana way jecel yihiin, iskaashigana way jecel yihiin, ilaan baahidooda way kusoo karaan in laisu baahan yahay oo isku duubni loo baahan yahay ayaa arkaa. Marka iskaashigana way jecel yihiin, danta guud in la jiro la ilaaliyana way jecel yihiin, dadka wixii kawada dhexeeya, ilaalinta jiritaanka dowladnimo, dowladdana way jecel yihiin. Hadday xun tahay xitaa in la wanaajiyey saasay u jecel yihiinoo mana ka hor imaanayaan, mana caynayaan. Isla kolkaasna marka waxay ka dheeraadaan dhammaan waxyaabaha magaalo joogxumada keena. Marka dhaqanka ugu wanaagsan ee magaalo marka waa inaad ka dhigtoon tahay marka inaad ilaalisaa in aadan ku xadgudbin waxyaabaha dadka ka dhexeeya, waxyaabaha bulshada ka dhexeeya inaadan ku xadgudbin. Waa inaad ka qayb qaadataa sidoo kale ilaalinta meelaha dadweynaha loogu adeego, goobaha dadweynaha loogu adeego, cisbitaaladii iyo goobihii waxbarashadii iyo jidadkii, wixii dhan goobaha dadka loogu adeego ee danta guud ka socotana waa inaad ilaalintooda ka qayb qaadataa. Qofku waa inuu ka qayb qaataa sidoo kaleento tabantaabinta dhibanaha, sidoo kale caruurta iyo waayeelka iyo haweenka iyo inaad caawisaana waa inaad ka qayb qaadataa. Marka nolosha magaalada marka waxaa aasaas u ah nadaafadda oo ay u nugul yihiin. Marka nolosha magaalada waa nadaafadaas, ilaan bulshadii meel isugu wada imaanaysa. Haddii nadaafad la ilaalin waayona cudurro iyo wax walba imaanaya. Haddii aad nadaafadda la daryeelin marka waxay keeni kartaa in cudurrada faafa ama safmareenka ah ay degdeg u faafaan. Sidoo kale marka waxaa magaalooyinka ka dhaca shilal waaweyn oo ay keeneen marka gaadiidkii, korontadii, dumitaankii guryaha, dabkii iyo wixii lamid ah. Dhammaantood marka waxaa lagaga baahan yahay inaad ka digtooni gaar ah markaad u leedahay oo aad ka feejignaataa waxyeeladooda iyo ay noqonaysaa. Marka cashirkeenii magaalo joogxumadii, basarkii magaalada loo baahnaa, dhaqankii magaalo, magaaladii iyo dowladnimadii iyo xeerkii looga baahnaa intaan kusoo baranayna marka halkaasoo nooga. Meeshan waxaan ka galaynaa waxqabadyadii ayaan ka galaynaa. Waxqabadka saddexaad waxaa nagala rabaa shanta su-aal oo meeshan ku taal inaan ka jawaabno si wacan, inaad u kala qeexdid oo aad kala tacriifisid miyi iyo magaalo, tuulo iyo buulo iyo baadiye, mid walba qeexitaan kooban inaad ka bixisid ayaa laga rabaa, waxay ku kala duwan yihiin. Su-aasha labaad waxaa laga rabaa shan magaalo ee geyga Soomaaliya ugu filka weyn inaad wax ka sheegtid. Midda saddexaad maxaa laga rabaa? Soo qor macnayaasha ereyada marka xoghaye, isuduwe, agaasime, maareeye, maamule, golaha deegaanka iyo duqa magaalada. Maamulka meesha joogtid iyo wixii ka agdhow wareyso waxay kala yihiin markii mid walba shaqadiisa wax yar ka soo qor. Soo qor sidoo kale su-aasha afraad waxyaabaha aad u taqaano magaalo joog xumada ama basar xumada magaalada. Magaalo joog xumo waxyaabaha adaa u taqaanid bal wax kasoo sheeg. Sidoo kale midda shanaad waxaa nagala rabaa waxyaabaha u taqaano basarka wanaagsan ee magaalo joog fiicnida, ayadana wax kasoo qor. Intaasaa nagala rabaa xiisada soo socota haduu Alla yiraahdo. Waxqabadka shanaad isagana maxaan sameyneynaa? Ereyada meesha ku yaalla iyo qeexitaankooda ayaan isku aadinaynaa. Waa ka ereyada meesha noogu yaalla waxaa ka mid ah bariido, baroor, barkhadayste, baro. Waa ka marka baroor diiq, way barooratay iyo wixii lamid ahay. Maxaa kaloo ka mid ah marka? Barbardhac, Bardootan, bare, baroosin, bardaan iyo barood. Ereyadaas marka mid walba 10-ka ah, mid walba qeexitaankiisa ayaa ku hor yaallo, ku aadi. Marka mid walba waxaa lagaa rabaa inaad ku aadisid micnaha uu leeyahay. Sharaxaadii meesha kugu taalla waa fududa, isku aadi insha Allah. Waxaan tegaynaa sidoo kaleenta waxqabadka 11aad. Waxaa lagaa rabaa marka waxaad akhrinaysaa sheekada soo socota, kadibna waxaa lagaa rabaa inaad raadisid maamaha loo adeegsan karo. Qofka waxyaabaha oo waa kana marka ka hawshoodo waxa ugu walwal badan marka qof aad korisay oo aad wax bartay oo aan hore u soconin, haddana qof aad kusoo tiir iyo tacab heshay oo aad horumarka iyo meeshaad ka rabtay u jeedinba, isla kolkaana aanay kasoo muuqanin marka inuu yahay marka in aayaha dambe marka waa ka oo wax qabsanayo ama uu wax leeyahay. Qofka marka waxa uu kale oo ka walwalaa marka waxyaabaha qofkaas lagu sugayay kolka uu wax barto oo khasaaro ah oo xooggii iyo wixii la geliyey, wixii marka dib u gacana uu ka walwalaya qofkaasoo kale. Marka haddii aad aragtid ee wixii laga sugayo laga laayahay, tii lagu soo tiiriya tacab helay, maamaha loo soo qaadan karo ayaa nagala raba. Marka maamaha loo soo qaadan karo ayaa nagala raba. Ardayda, cashirkeenii maanta aan kaga hadlayna magaalo joogxumada iyo basarkii magaalada lagaga baahnaa iyo nidaamkii dowladii iyo dantii guud iyo ilaalinteedii, dhaqamadii dhan aan kusoo baranay dhaqanka magaalada, intaas ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo sharaxaadda macalinkii iyo aad cashirka ula socoteen. Sidoo kale sida wanaagsan ee waxqabadyadii iyo aad iskugu dayeyseen aad ula socoteen iyo habsame u socodka xiisada aad kaga qayb qaadatay, waad ku mahadsantihiin. Cashirkeeni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.